Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday qorshe lagu fududaynayo guurka, iyada oo diiradda lagu saarayo sidii loo yareyn lahaa kharashaadka iyo caqabadaha dhaqaale ee ku xeeran qoysdhiska. Guurku waxa uu ka mid yahay arrimaha muhiimka ah ee bulshada, balse sanadihii u dambeeyey waxaa badanaya cabashooyinka ku saabsan kharashaadka faraha badan ee la xidhiidha aroosyada iyo qoysyagleelka. Arrintan ayaa si gaar ah u saameysay dhallinyarada doonaysa inay qoysas dhistaan, kuwaas oo qaarkood muddo dheer ay dib u dhigaan guurka sababo dhaqaale awgood. Xukuumadda Somaliland ayaa hadda doonaysa in la helo hab lagu fududeeyo guurka, iyada oo lagu yaraynayo culaysyada dhaqaale ee saaran dhallinyarada iyo qoysaska. Barnaamijkan ayaa sidoo kale lagu doonayaa in bulshada lagu dhiirigeliyo in guurka laga fogaado kharashaadka xaddhaafka ah iyo waxyaabaha aan daruuriga u ahayn qoysdhiska. Salaadiinta, culimmada iyo waxgaradka Somaliland ayaa iyaguna muddooyinka u dambeeyey si weyn uga hadlay baahida loo qabo in la fududeeyo guurka, in la yareeyo shuruudaha iyo kharashaadka badan ee mararka qaar ka dhiga guurka arrin adag oo aanay awoodin dhallinyaradu. Dhinaca kale, dabeeqadii bishii lixaad ee sanadkan ayay ahayd markii wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland uu masaajidda ku wargeliyey in khudbadda Jimcaha lagaga hadlo sidii loo fududeyn lahaa guurka. Wasiirku waxa uu culimmada iyo imaamyada masaajidda ugu baaqay in ay bulshada gaadhsiiyaan fariin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in guurka laga dhigo mid fudud oo aan lagu xidhin kharashaad iyo shuruudo adag. Wacyigelintan ayaa qayb ka ahayd dadaalada lagu doonayo in bulshada lagu fahamsiiyo ujeeddada guurku in ay tahay dhisidda qoys wanaagsan iyo nolol qurux badan, islamarkaana aan loo baahnayn in munaasabadaha guurka lagu bixiyo kharashaad ka baxsan awoodda qoysaska. Dhallinyarada Somaliland ayaa iyaguna muddooyinka u dambeeyey si weyn uga hadlayey arrintan, iyaga oo sheegay in kharashaadka guurka, meherka, arooska iyo diyaarinta guryuhu ay noqdeen caqabado waaweyn oo hortaagan dhallinyaro badan. Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa aaminsan in haddii la helo isfaham bulsho oo lagu yareeyo kharashaadka, ay fududaan karto in dhallinyaro badan ay qoysas dhistaan, taasina ay qayb ka qaadan karto xasiloonida iyo horumarka bulshada. Dhanka kale, culimmada iyo waxgaradka bulshada ayaa tilmaamay in fudaydka guurku uu u baahan yahay iskaashi ka yimaada dhammaan qaybaha bulshada, gaar ahaan waalidiinta, odayaasha dhaqanka, culimada iyo qoysaska. Waxaa sidoo kale muhiim ah in wacyigelinta lagu saleeyo in aan dhallinyarada lagu khasbin tartan ku saabsan cidda samaynaysa arooska ugu weyn ama kharashka ugu badan, balse mudnaanta la siiyo dhisidda qoys waara oo ku dhisan is-ixtiraam, mas'uuliyad iyo isfaham. Barnaamijkan fududeynta guurka ayaa sidaas darteed noqon kara tallaabo lagu yaraynayo caqabadaha dhaqaale ee dhallinyarada, haddii ay si dhab ah uga qayb qaataan xukuumadda, culimada, salaadiinta, waalidiinta iyo qaybaha kale ee bulshada.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.